Waa dimple dimple dimple. Maanta wuxuu socdaa meel gobolaan, waa inaan soo fiiriyo, ma fahanteen? So insha Allah israacinaa, isla soo arkeynaa, waa isla soo wada qiimeyneynaa gobolkaas soo noqon doona insha Allah. Qayskeyga kasoo warama maanta. Outfitkeyga full ma arki kartiin, sorry, banaanka waxaa idin soo taas. Madow waa xiran karay, laakiin qoraxda meeshaan jirta maarag daa madow isku xiratadoo dhan waa shiilmaysaa.
Soo magaalada u socdo, magaaladan joogo waxay u jirtaa adiga ku dhawaad 2 saacadood oo kale. Bas baa la kireysanayaa, bas baa la raacayaa, tigid baa la booking garaysanayaa. Soo adi 2 saac iyo xoogaa. Soo basaska baxa waa laba nooc: baskaa habeenkii soo raaci doono iyo baskaa hadda raaci doono isku mid maaha, liano baskaa hadda raacayo basaska horaa naga buuxsamay. Hadda waxaa guriga ka baxnay aroor baa soo kacay, waxaa guriga ka baxnay 8-dii. Adi baska waa kaasa, baska ambalaastoo kale uu egyahay. Ajaanib badan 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 baa naga saarneyd baska. Baskaa raaci doono waa kaa ambalaastoo iga hadda raaci doonaa. Soo aniga horta maalmaha kama aqaan nabaraha wejigayga soo baxbaxaya. Hadda xala markaas seexdana meeshaasu nabar iga soo baxay, nabar kale oo isagoo afka nabar iiga yaalay, haddana nabarkaas kale iga soo baxay. Ma aqaan wax jirkayga dhibayaa cunay, I don't know. Soo hadda ugu dambeyn baskeena waa soo raacnay. Baskan maasha Allah wuu shidan yahay gudihiisa runtii, mana dareemeysid safarka. Yacni qof walba kursigiisu leeyahay, biyihiisa meesha u saaran, tiishku wejiga ku tiranaya u saaran, hadduu cunto rabo cuntada markuu cuno wuxuu ku tiran laabaa u saaran. So maasha Allah aniga waa ka hela baska, laakiin waxaan kasii heli doonaa baska habeenka aan soo raaca kasii shidan. Soo hadda waxaa wadada kusii jirnaa adiga ku dhawaad 2 saacadood oo kale. Wadankan saa badankiin wada ogtihiin waa wadan historical ah, yacni taariikhuu leeyahay, dagaalo badan buu galay. Dad waxaa ku nool diinta Islaamka ka haysta 0.801%, 2% ka haysta baa jooga. Inta kale waa dadan diin haysan, waa dad Katoolig ah, waa dad Buundi, dad diimo kale haysta, laakiin majority waxay u badan yihiin dadka aan diime haysan. Laakiin waa wadan dalxiiso, dalxiisku xoogaa wadamada dalxiisku ku jiraa. Marka adiga baska waxaa saarnayn ku dhawaad 2 saacadood. Marka xoogaa saarnayn oo aan soconay, waan degnay. Waxaa la qofkii suuli u baahan suuligiisa ha galo, qofkii wax cunaya cuntadiisa ha cuno. So ani hore waxaa usoo gatay keeg yara iyo sharaab liin macaana iska soo gatay. Keegayga iska cunay. Keega markaa cunay waaba dharka already. Haddana waxaa dareemayay madax xanuun xanuun, aniga dhac caajis caajis. Soo marka dambe waxaa sameeyey laakiin koob kafeeya cabay. Kafeeyga markaa cabay xoogaa faafax baa noqday, laano safar waxa weeye adiga dadka reer Puntland jooga fahmayaanadoo kale, Boosaasiyo Qardhool kale markii loo soconayo safar kitabtiisa aniga igu soo dhacay hadda, laana Boosasoo kale Qardho markaa u socdo saasoo kale, inkastoo Carmahoo kale 2 saac ay u jirto, laakiin Boosasii Qardho 4 saac 5 saac loo socdaa. Laakiin waa saasoo kale markii aa safri jiray dhulka aa mari jiray. Maanta anagoo tiibka la socdaa waxaa ku yiri, war ileen waa safarkii loo kala safri jiray wadankii oo kale way safarka, liana waxaa arkay nin intii booska loo qabtay maaragta la sugayay hal saac oo kadib jidka laga soo qaaday. Soo ugu dambeyn adiga magaaladeeni waa nimi. Baskan bas kale uu nagu wareejiyey oo na geenaya meel meherada, meel location ay tiimka geliyeen. Anu dee meesha ma kala aqaanay, leen dad baa i waday. Ani meesha waxaa ka ahay habaa mansuuran, meel baa loo socdaa, ma raacaysa? Haa, lugtaa idinku sii darsanaya. Anu saasaan ahay, meeshaasaa loo socdaa, haye haye, aniga waa idinku jiraa. Dalxiis jeceyl baa halkaa ka gaaray.
Hadda waxaa nimi gobolkaa rabnay. Gobolkan waxaa la dhahaa Kanto, Kanto baa la dhahaa. So webiyaal iyo waxaasaa mara. Hadda meesha meherada imaanay, waxba iska cabeynay. Soo hadda meherada waa kasoo baxnay, meel kale u socda. Alxamdulilah, horta saa qorax ma jirto, jawiga dhan waa iska rooroob, qoraxda way qarsoon tahay. Xilli fiican baa kusoo beegma oo aad iyo aad u fiican. Hadda dadka waxay ku hayaan nasiibkaaga waa fiican yahay, meeshan qorax ma leh. Allah, alxamdulilah, waa alxamdulilah, Ilaahay wuu ogyahay. Hadda meeshan maxaa iigu jira? Keega hadday soo gatay liin macaanti.
Keenaynaa dad waxay la socda falowga waxaas ogoleen aniga tartiib tartiib baa waxa duubanaya soo hadda socod wanaagsan.
Adi meherada markaa gudaha usoo galnay, xalaal food waa ku qoran, laakiin qaansiiri waxay gadayaan yabaal baana gala. Waxaas arkaysaan buugaag, waxaa meesha ku sawiran waa taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo waxay aaminsan. So waa ka tagnay, meherado kale raadinay, laakiin waxuu gaarnay inay meherado kale meesha jirinoo isla iyadaa, laakiin kusoo laabanay. Maasha Allah, marka dambe cunto aada u macaanayba hayeen. Anu kafee baa iska dalbaday, ice kafee, bariiskayga chickenka iyo saladkayga iska dalbaday. Runta bariiskooda ma xumeyn, aada buu u macaanaa. Bes markaas soo cunteenay, suuligaa iska soo galay, waxaan halkaasaa muraayad ku fiirna. Maanta waxaa yidhi codka idiima furo, speed ku furo. Speedka sababta ugu furan waxbay vlogga aada iyo aada igu dheeraa, dadka igu soo gal, laba qof igu soo gashay suuliga anoo ku jira. Maantana waxaa idin leeyahay war outfitkayga idin tusaya war.
Tiimkaa la socdaa kasoo tegay xowdh, halkaasay fadhiyaan. Meeshaan baalkaas taaladaas baa hadda imi. I don't know. Meesha meel ugu caansan waa lahay. Maxaa ku qoran? Ho Chi Minh. Magaalada hadda ka imi way Ho Chi Minh. Ma fahantay? Hello. Naag cadaana halka ku arkay. Indha adeegayga waa salaamay. Hello. Meeshaan doonaa lagu kariyaa moogta. Hadda ninkaas wuxuu dhahay doontaas raaca kulaa. Waxaan ku dhahay asxaabteeda halkaa fadhida. Then adhow waa kaan karaysanaynaa waa dhahnay. So wuxuu dhahay u yeer asxaabtaada ha imaadaan. Ha ii karaystaa kulaa. Dadkan qoraxda haysa dartood taalada waa tanaa. Taaladan Ho Chi Minh magaalada hadda ka imi wey moogtaa. Magaaladan waxaa la dhahaa Can Tho. So meeshan way shidan tahay. Ani meel ma fadhiisanaya, ani hataa magaalo imaado waxaa jeclaa meel walba inaan soo fiiriyo. So maantay maalinteen dalxiiska waaye u horreysay aan soo baxan. Ani waa idin sheegay, ani waxaa idhahdaa dego ma iga nasanaysiin. Maalin kasta soo baxaa inta rabadaad ka dhimaatay ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. So maanta waa soo baxay, insha Allah meelo kalaa rabaa inaan aado historical. Meeshaan waxay leedahay meel taariikha, history, dagaalo badanaa ka dhacay, saa ogtihiin oo dadka og Vietnam yaqaan. Dagaalo badanaa ka dhacay, waa la isku duqeeyey. So meelaheeda tegina magaaladan baa ku maanta noo ah. Insha Allah magaalooyin kale inaan tago waan rajeynayna insha Allah.
Qurux dumaro aadmi daawado Yuusuf dabadii duni timid baan saaka daalacay anigu doorto doontee.
Magaaladan badanaa Soomaalida waxay soo aadaan ganacsiga iyo waxyaabahaas, laana waxaa lagu gadaa waxyaabo jumla ah. Suuqan waxaa yaala waxyaabihii Soomaaliya badanayaan, cambuuradii laga tolanayay, dharka, xijaabadii, waxaan dhan meeshana laga keenaa. Soo ma fahmin? Dharkii xataa laga tolo, dareesyada xafladaha gabdhaha, adigu waxaa ku dhahay malqabadihii ay xiran jireen maamooyinka, kabo ayu nooca dhihin, waxaasoo dhan halkaana yaalaan baa kura. Halkaanay waxay u buuxaan maxaa kaa galay. Dansaa ugu jirnay howlahaas iyo waxaas suuq wareegayna waxay nagu gaartay.
Haddana waxay saacaddu maraysaa 6, maqrib baa dhow. Hadda saan suuqa uga nimi oo xuree raadinayn meherad baa soo marnay. Sharaab baa isku soo cabnay. Tiimka la socon kaamirada ma jecla. Oo haddana waa laabanana magaalada ku laabanay insha Allah, maqrib baa tukanayna. Yes.
Den meesha kabahana nimi, kabooyin waxaa yaalay, kabaha ayagaa sameeya oo brandi ah. Nike yaalay, VL baa yaalay, waxaa yaalay Adidas yaalay. Ani kabaha bluega iyo waxaa ka helay Whiteka isugu jira iyo blacka, soo kuwaasaa soo qaatay. Ayu nooc kaba bubuuda. Ani waxaa naagta keliya oo gaaban oo kaba bubuudna jecel. Ilaahay alxamdulilah, wallaahi bilaah, yaa ila midab bal hadaa ila midtaa kawatee kusoo qor bal kalsooni heerka laga gaaray. Ani Asia jooga, Asia markaa jooga maaragtay ilaa gaabanaha iskuma haysto. War Asia markaa joogo oo kaleejkii socon jiray oo moolashii waxaa mari jiray, dadka waxaan kur hoosba u fiirin jiray. Wallaahi kaba bubuud waxaan maxirin Soomaaliya niyadda lagaa dilaya markaa joogto calugule waa gaaban tahay, wabaaba gaabay. Asia markaa joogta laakiin adaaba u dheerba, dadka adaaba u dheerba. Marka waxaa ku yiri tiim gaagaab niyada dilin, Asia ka dhalateen, Asia idiin baahan. Soo hadda alxamdulilah waxaynoo soo dhammaysanay. Waxaa rabnaa inaan soo aadno meesha laga raaco baska, liana abaara 7dii 8dii fiidnimo weeye. Meeshaan adiga waxaa ka shaqeeya magaaladiina garaaba ka shaqeeya, laakiin meesha tan wadankan kaasaa ka shaqeeya. Wuxuuna ku shaqeeyaa electronic buu ku shaqeeyaa.
Hadda waa soo dhammaysanay meesha baska kusoo laabanay, magaaladeeda ku laabanay. Hadda saacadda waa 8 fiidnimo, 8 fiidnimo waaye. Saaka waqtigaa baxayna muxuu ahaa? 8 subaxnimaa baxay.
Vào lúc 20 giờ 30 phút, vui lòng di chuyển ra xe 2 1 4 5.
Hadda waan kana meesha stationka baska. Dadkaa ma rabaa inaa ku aadiyo, halkaa ku aadinaya baskaa sugayna, magaalada ku laabanaya. Adi at least 2 hour kadib magaalada tegaya bacdeen. So insha Allah waa soconnaa. Vlog ugu dheeraada maanta wallaahi, meelo badan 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 baa soo maray, laakiin maan duubeynin waayo dad waxay la socday kaamirada waxaas rabi fahanteen. So insha Allah, so hadda waa baxayaa, guriga ku laabanayaa. Waxaa rajeynaya mobilka iga dami rabaa. Hadduu mobilka iga damo, vlogga inta ku egyahay. Like na saartid, subscribe saartid, commentigaada soo qortid. Vlogga maanta daa ka heshay, waa ka helay, waa soo enjoy gareeyey, dad cusub soo bartay, magaalo cusub soo bartay, experience soo qaatay. Waa jeclahay meelaha cusub inaa barto, dad cusub inaa barto. So adiga haddaa ka heshay, commentigaada noo qor. Wadada 200 ku soconaa insha Allah, inaa 200 dabaaldegna markii waa rajeynaya insha Allah. Waa dadaalayaa, idinkana dadaala insha Allah haddii la yiraahdo. Hadduu iga damo aan soo xiri waayo, intuu ku xirmaya vlog. Haddaa ka gaarin markaa guriga tagana.
Alxamdulilah, mobilkii waa ka gaarsiiyey intaan baska ah. Hadda baski waa noo yimid, tigidhada waa jarnay. Baskaan alxamdulilah wuxuu ku fiican yahay meelaa seexatuu leeyahay, isma dhibaysaa kur horaa ka dhacaysa. Dadkii baa macsalaam. Waxaa iri ilaa idin garab gala dee, habeen wanaagsan. Waa kaasaa soo baryaa, ilaahayna anaga meesheena nabadgeeya insha Allah. Marka wallahi alxamdulilah, hooyaday waxay dhahda markastay duceynaysa ilaahay dadka hooyaabaa kaaga dhigo. Alxamdulilah, meel kastaa tago dad wanaagsan buu ilaahay igu soo beegaa. Ilaahayna quluubta qofka biniaadanku mar walba la socdaa, saa adigu qalbigaada wanaag ugu jirbaa markasta waxaa u arkaysaa dad wanaagsan. Ilaahayna markasta waxaa ka barya ilaahay dadka xunoo sharta iyo balaayada wada inuu meel naga mariyo. Soo hadda baski baa soo raacnay alxamdulilah. Baska wuxuu leeyahay meel la socdo, qof walba meeshiisa u go-an, daah wuu ku xiranaya. 2 sacbaa mobilka markuu iga damay indhaha isgashtaa ku eri dig baa eri guriga. Marka ayba videoga idiin soo edit gareeyay, waa kaas hadda meesha seexanaya. Video haddaa ka hesha like saar, commentiga ra'yigaada noola wadaag insha Allah. Muuqaalo badan, vlogyo badan waa idiin soo wadaa haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan iskaga tegi doonaa peace and love. Bye bye, love you guys.